Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu door karoon ee aadin hayno maanta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, oo dhaliilo xooggan u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Somaliland oo dilka Dahable ku eedeysay dowladda Soomaaliya. Iyo wariye Jamaal Maxamed Cusmaan oo laga masaafuriyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Sheergare oo saaxiibada la wadaag, janalkeenana sabscribe dheh si aad ula socoto wararkii ugu door karoonaa Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa maanta weerar toos ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Shariif oo ka mid ah xubnaha sida weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ayaa ku dhaliilay dowladda hadda jirta arrimaha ammaanka iyo guud ahaan difaaca dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in iyadoo taasi ay jirto in aan lagu degdegi karin ansixinta dastuurka dalka, sida uu ku dooday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeedinaya baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aad waxaan u dhaliilayaa habka uu amniga u socdo iyo habka difaaca dalka. Ma aaminsani sida ay hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur aan ku ansixin karno, dowlad aan ku dhisi karno, ayuu khudbadiisa ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale oo uu si weyn uga horyimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in dalka uu u guuro nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taas oo ku ugu dambeyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn culus u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in ay baarlamaanka lugaha ku dhegan yihiin. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aada uga soo horjeesteen wax ka beddelka dastuurka, iyadoo taas ay ku weheliyaan xubno badan oo mucaarad ah oo ay xitaa ku jirto dowladda Puntland. Waa hagaag. Wariye Jamaal Maxamuud Cusmaan oo laga masaafuriyey magaalada Garowe ee Puntland oo shalay uu gaaray. Wariye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ka tirsan telefishinka caalamiga ee Channel 4 ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa laga masaafuriyey Garowe kadib markii uu shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Hay-adaha amniga Puntland ayaa ilaa iyo shalay su-aalo weydiinayay, waxaana ugu dambeyn maanta lagu amray inuu dib ugu laabto dalka Itoobiya oo waayahan uu ku sugnaa. Inkastoo dib looga celiyay Garowe, haddana wariyaha ayaa markii hore ogolaansho ka helay wasaaradda warfaafinta Puntland sida uu Garowe u yimid, isaga oo uu usoo bandhigay qorshihiisa. Wariyaha ayaa doonayay inuu warbixino ka sameeyo arrimaha burcadbadeedka Soomaalida, iyadoo maalmahan ay dib usoo noqdeen weerarada burcadbadeedka ay ku qafaalinayaan maraakiibta iyo doonyaha isticmaala xeebaha deegaanada Puntland. Waa markii labaad oo wariye Jamaal Cusmaan laga tarxiilo Soomaaliya. Bishii Diseembar ee sanadii 2022 ayaa laga musaafuriyey magaalada Muqdisho. Waxaa lagu eedeeyey inuu yahay wariye u janjeera dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu marar kala duwan si dadban u ammaanay kooxda Al-Shabaab oo uu taageero badan u hayo. Maamulka Somaliland oo dilka Dahable ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa dilka Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsan hay-adda hawada ee Soomaaliya ku eedeysay dowladda Soomaaliya. Arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ee Somaliland ayaa sheegay in dilka ay oga shakisan yihiin hay-adda NISA iyo weliba hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliya, isagoo sheegay in xataa ay usoo hanjabaan shaqaalaha ka howlgala hay-adaha duulimaadyada ee Somaliland. Waxa uu dowladda Soomaaliya ku codsaday inay baaritaan dhab ah ka sameyso kiiska Dahable, isagoo sheegay in aanay Somaliland ka hor dhacaynin baaritaanka booliiska Soomaaliya uu wado. Wasiirka waxa uu sheegay in Alle uu u qoray Dahable inuu dhinto, islamarkaana waxa uu dowladda Soomaaliya ka codsaday in aanay siyaasadeyn dilkiisa, islamarkaana meydkiisa ay Hargeysa usoo dirto.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay lix qof usoo xidheen dilka Dahable, islamarkaana ay wadaan baaris. Waa hagaag, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu door koronaa Soomaaliya. Saaxiibayaal, waxaan idinla socodsiinayaa anoo Maxamed Cabdi Cayntaa. Tani intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.